Muray ubaadiyo manbaxay iyo magac weyle mahuraan inaad tahay.
Ugu dambeyn, hambalyo hambalyo. Nuura ayaa noqotay sarkaalad laba xidiglaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nuura Afcas waxay ka mid ahayd gabdhaha reer Somaliland kuwooda aadka loogu jecel yahay, waxaana ay markaasi ahayd mid furumaha goobaha markaasi halista ah ee ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa madaniga ah ee SSB ay muddooyinkii lasoo dhaafay iyo dagaaladu ay socdeen kasoo muuqatay jiidaha. Nuura waxay caan ku ahayd in ciidamada Somaliland iyo guud ahaan dadkeeda ee markaasi la dagaalamaya cadowga in ay la dareen noqoto. Nuura waxaa lagu xasuustaa maalmo kala gedisan oo markaasi xaaladuhu ay cuslaayeen in ay kasoo muuqatay furimaha, taas oo ay ahayd Nuura mid ciidamada qalabka sida ee Somaliland la garab taagnayd hiil iyo hoo, taas oo ahayd gabadha keliya ee reer Somaliland ee kasoo muuqatay gebi ahaanba goobaha colaadda, taas oo markaasi ay ahayd Nuura mid ay ku caanbaxday. Ugu dambeyn, nasiib wanaaga, Nuura waxay ka mid noqotay ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu ku guuleystay talada Somaliland. Nuura oo markaasi tababar markaasi gashay ayaa ugu dambeyn waxay nasiib u yeelatay in darajada laba xidigle ay noqoto, waxaana Nuura markii ay darajada laba xidigle qaadatay gebi ahaanba soo baxday quruxdeeda iyo jawharadda markaasi Nuura ay leedahay, taas oo ay ka mid noqotay gabdhaha saraakiisha ahaa kuwa markaasi moodeelka dhanka ciidamada qalabka sida lambar wanka ka ah. Waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay Nuura ay ahayd mid si weyn baraha bulshada u gelgeshay, taas oo markaasi siyaabo kala gedisan shacabka Somaliland ay uga falceliyeen. Waxaana Nuura ay ahayd mid gebi ahaanba dadka reer Somaliland sida ay u dhan yihiinba ay ku farxeen in Nuura maanta ay noqoto sarkaal saraakiisha ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Nuura Afcas. Waxay ka mid ahayd ciidamadii berigii dhoweed la qarameeyey ayay ka mid ahayd. Haddaba Nuura Afcas labada xidigood horta dhayldhayl kuma helin. Goobaha nafwaaga ayay intaas oo sanno horta ay joogtay, ay ku sugnayd jida hore ee dagaalka. Haddaad moodaysaa Nuura Afcas inay derajada ay dhayaldhayal ay ku heshay, dad badan baa adeer derajada ciidanka dhayaldhayal ku heli lahaa. Rag badan oo derajo maanta wata oon weligood tegin meel ay xabade ay ka dhacayso ayay horta Nuura Afcas ay ka saameyn badnayd. Dadka haddaba ku dhegan Nuura Afcas eele Nuura Afcas labada xidigood waxaa lagu siiyey cadaalad darre ayaa lagu siiyey. Haddaba Nuura Afcas xaq waxay u lahayd weliba saddex xidigood in la siiya ayay xaq ay u lahayd, waayo waxay ahayd gabadh u istaagtay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba wakhtigii ugu adkaa ayay Somaliland ay nafteeda ay u hurtay. Dadka qaar baale Nuura Afcas waxaa loo siiyey qabyaalad baa loo siiyey. Qabyaalad looma siin labada xidigoode, waxaa lagu siiyey Nuura Afcas geesinimadeeda iyo howlkarnimadeeda ayaa lagu siiyey. Dadka haddaba Nuura Afcas ku dhegan waxaanu leenahay, war walaalayaalow, ka fuqa, ka fuqa gabadhaasi. Derajada ciyaar ciyaar kumay helin, nafteeda ayay usoo hurtay oo qarankeeda ayay difaacaysay. Nuura Afcas showladaheega ha laga fogaado. Waxa ay ku heshay labada xidigoodna waxa weeyaan nafteeda ayay u hurtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Goobaha nafwaaga ayay joogtay. Rag badani Hargeysa casiirkay ku cabayeen oo xidiga wata, weligood may arag meel ay xabada ay ka dhacayso, goobaha nafwaaga may iman. Markaa Nuura Afcas adeer labada xidigood ay qaadatay way u soo halgantay, tacab badan iyo nafuurid badan ayay u soo martay.
Yahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa banaystay, yaa u bixi kara, way banaysatay. Holac iyo dab bay saa ugu dhex gashay. Gaashaanlaan ba sugaya anigu, Gaashaan in lagu talo horta, gaashaanta xidigaa kaba sareeya kala maqalaaqaan. Xidiguhu waa kuwa aliflayaasha iyo waxa ka sareeya, soo maahan? Horta Ilaah rabo ciidamada waxooda ay kala bar inay gaashaanle noqoto, gaashaanla sare inay noqoto ayaan baan ugu rajeynayay. Laakiin labada xidigood laftooda saddexaad bayna gaartay. Gaashaanta janarka uga way kala sarreeyaan, soo maa? Waad sii socotay ee dibaan kuri guuleysaan ku leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Markuu qofku meel gaadho waa loo hambalyayaa. Dhamac iyo dab af libaax bay kala soo baxday iyadoo xidigaa. Bilaash kuma helin, walaalayaal, bilaash kuma helin. Yaa af libaax bay gashay kasoo bax, kasoo gurata. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Trainingkiina waad qaataan. Naag training kasoo baxay sideedaba u tallaabsan, inkastaad asalkaaga ba isaga samaysantahay askariyaad. Horta inadan yaa ku yidhi adigu gabar baa taa, nin baaba lagugula khaldamay. Waxaan u maleynayaa malaa'igtaa soo hormartay ee nin baad u samaysnay. Marka waxaan ku leeyahay guuleyso. Aadna waa idin salaamayaa dhammaantiin. Intaan idin baan u hambalyanaya, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Miyaan kuu buraanburaa talo? Waan kuusoo tirinayaa buraanbur. Aad baan idin salaamaya.